Hawiye ilacay tiraahdaa, maalina ilacay ii sheeg, qoladii ii sheeg, Ugaadeen ilacay. Intaa keliya adigu rabtaa de, wax kale adigu ma rabtid, intaa keliya rabta. Waana runa qodobka kaloo saxda waxa weeye, annagu haddaan Dhulbahante uusan nagu dhex jirin waa isdilaynaa, annagaa isdilaynaa. Haddaan Dhulbahante nagu dhex jirin, haddaan Warsangeli nagu dhex nooleen, annagaa isdilaynaa. Hadday labadooda maanta naga kala baxaan oo Ilaahay naga kala diro, Dhulbahantana si toosa nooga tago, Warsangelina si toosa nooga tago, ogow berri annagaa gacan isku qaadano, beerkaas ka garaacayna. Waa ayaan dare laxaadkeeda. Marka kuwa Dani la socda, beer Xasan Sheekh Maxamuud baa saa sameeyey. War dadkaa reer Puntland saa kuma wadi kartaa. Ajando iyo siyaasad iyo hadaf iyo mabda annaga idila qabin. Annaga adu soo kaa wata calankii Puntland maaha, soo kaa wata calankii Puntland maaha. Anaa kula qabin iimaanlaydaada meesha u socotaa ogaa, kursiga Ra'iisul Wasaare Xamsa u socotaa. Haddaa Xasan Sheekh Maxamuud iska celinayso, Madasha Badbaado Qaran baa soo aroorin lahayd, Garowgaa isugu keeni lahayd, shirar caalami aad qaban lahayd, Hawiyaha mucaaradkaaba aroorin lahayd, iisheeg waktiga aad ka faa'iidaysan lahayd, 5 sana aad soo dhisi lahayd, laftii nagaa maada qaadeen. Laakiin meesha u socoto waa kursiga Ra'iisul Wasaare Xamse wey. Problemka meeshu ka jiro iyo dhibaatada iyo meesha loo socdo waa kursiga Xamse wey, meel kale maaha oo qodob kale ma lihi, ujeedo kale maanaa gurigeena iga warramaya. Ma meesha u soconnaa aniga lii sheegaya? Meesha u soconnaa waa meesha keliya wey, kursiga Ra'iisul Wasaare Xamsa u soconnaa. Shalayba baasuukayaal baa raraynay, maxaa maanta baasuuka u rari weyn? Maxaa maanta shalayba TV-ga intaa inaan Farmaajo waa maagaynay, maxaa maanta TV-ga Xasan Maxamuud ugu soo istaagi weyn? Bal ii sheeg, maxaa ugu soo istaagi weyn? Wareedha Xamiido wasmo waarataa, wadadeeduna ma hayso. Waa rabnaa in Xasan kursiga nooga kaco, qaabku nooga kici lahaa ma hayno. Waa rabnaa, ii sheegay, Xamse in kursiga nalooga kiciyo, qaabkii nalooga kicin lahaa ma hayno. Waa rabnaa in nalala hadlo, qaabkii naloola hadlahaa ma hayno. Waa rabnaa inaa iisheeg mashaariicda naloo fasaxo, qaabkii naloogu fasaxi lahaa ma hayno. Waxaan rabnaa, iisheeg, inaan Khaatuma la aqoonsan. Annagaa rabnaa inaan Khaatuma la aqoonsan, Khaatuma inaan la aqoonsan. Cidda keliya oo maanta ku farxaysa oo Khaatuma cagta ku haysa waa annaga. Dambigaan galnay baan qaranayna annagu, annagaa sheegayna, annagaa Khaatuma cag madaxa kaga hayno. Waayo iyaga nimankiis hayeen baa intaan u tagnaa heshiis la soo galna. Sababtu waa maxay? Waa no face, weji kaama lihin wey, maba ku aqaani wey, who are you? Kumaata way ugu khasbantahay inaad hoos joogtid baa la dhahaa barnaamijkaas magaciisa. Laakiin dadkii runta sheegi lahaa oo reer Puntland oo dhihi lahaa, war waxaan meeshan waa lagu wareeray, dadkan caqliga Ilaahay ha u soo celiyo, dadkii oo dhan wada mishaar baa loo qoray biqudratillah. Dadkii oo dhan wada mishaar baa loo qoray. Dadku waay waagi hore homeless bay ahaan jireen, dad nolosha ka dhacay oo aan weligood shaqo tegin oo aan irsiqooda irsiqaan ahayn cunin. Ilaa ninkaa xoolahoodu haya, xoolo isagu leeyahay iyo xoolo uu Puntland iyo xoolo baha Dhulbaantay ay leeyihiin, ma ninkaani ma haye, ninkaan ma haye. Aniga igu qanciya. So aniga intaan Xasan Sheekh Maxamuud loo aadin oo Hawiye la aadin, bal aniga ii imaado, igu qanciya, kaala igu qanci in Dani madaxweyne Puntland yahay. Waa aamusaya, shib baan leeyahay. Waxay igu qancaysaa, anaa aamusay, mar dambe hadli maayo. Halkaasaan nooca artaan baa idinla shaqaynaya. Bal igu qanciya bas. Intaa ii timaada waxay igu qancisaa Dani suu madaxweyne Puntland ku noqday. Ma ninka isimada Puntland boobay? Aniga ma boobinba, walow aniga qaylinaya, anu adaa kuu qaylinaya. Aniga kii la boobay ma ahi, adiga wey kii la boobay. Anu adaa kuu qaylinaya, waxaa leeyahay, war ninkaan madaxweyne maaha, ninkaan dadka wuu boobay. See nin dad boobay adigu madaxweyne u dhahaa? See nin dad boobay aniga sharciga la hadlaa? See nin dad u boobay? Bas waaya, ninka waxaan u haysanaa inuu dowladda federaalka aadayo, Xasan Sheekh Maxamuud uu bedeli doono. Hawiye meeqee tuug leeyihi? Hawiye hadday tuuga shisheeye rabaan, tuugooda heestaane meekooda taageeraan, Xasankooda taageeraan. Intay tuuggeena taageerayaan, tuuggan anagana dhacay yaa raba? War cid rabta uma wallahi inaysan jirin Dani, cid rabta inaysan, annagii baan rabin oo khaati billah taagan, xoogaa masaakiina oo qabyaalad ugu orkacsanaya oo tolaayay soo baxo Hawiye ashayna. Mudanigu Hawiyaha iska daayo, Daniga lafkiisa mu Hawiyaha iska daayo, guryahooda u daayo oo aan dhahno waa Hawiye futa madoobe, Hawiye wax liita wey, siliga isaga xirna Galmudug, halkaa siliga isaga xirna dhan. Walaalayaalna nabadgeliya. War Xamiida wasmo waa rabtaa, wadadeedina ma hayso. Xamiida hey, wasmo waa rabtaa, wadadeedina ma hayso. Ninkaan shalay tolo Khaatuma isagaa diidanaa, maalin uma hambaliyeen, hal maalin uma hambaliyeen. Hadda fiiri, dowladda Faroole waxay ka tegaysay iyadoo Jubbaland dhistay, iyadoo calanka Puntland dhistay, iyadoo dastuurka Puntland qortay. Cabdiweli Maxamed Caligaas muxuu ka tegey? Cabdiweli Maxamed Caligaas mashaariic badan buu ka tegey. JPLG waxaa la dhihi jiray magaciisa Cabdi Daldhis baa la dhihi jiray. Ninkaa 6 sano oo dagaala muxuu ka tegaya? Bal ii sheeg, 6 sano oo dagaal ah oo buuqa oo inyow ah oo wareer ah muxuu ka tegaya? Wax awaalow ka tegaya male. Hadduu baxana halkaa geedkaa gaari maayo, geedkaa biqudratillah hadduu baxana gaari maayo.
Marka waa dhibaato adduun wey, waa dhibaato adduun. Puntland waxaa la dhaho oo maanta ay aqoonsan tahay ama cid ka warhaysi jirta ama cid ogol ama cid soo dhaweynaysa. Hadda shirka waa looga yeeray, hadday tagto waa falilahi alxamdu. Hadday tegi weydo, wallaahi bilahi tala, Xasan waa meel rabay roob ugu da'ay wey. In la maqnaado oo la diido waaba Xasan suu rabay wey, suu rabay. Mashaariicdiisa qaado, howlahaaga qaado, waxaaga furuqso, hawshaada wado, ha u joojin, halkaa ka bax. Shidanaaba shidan, shidane baaba shidan. Beesha caalamka, beesha caalamka horta yay taageernaa mataqaan da Soomaalida horta beesha caalamka ina wareerka haystaa idiin sheegaya. Soomaalida waxaa la dhaho beesha caalamka. Hadda fiiri, tusaalaan ku siinaya. Nimanka Cisaaqa iyo Dhulbaanta isdilay halkan, beerkaas ka garaaceen. Beesha caalamka marka hore waxay la jirtay Cisaaqay la jirtay. Cisaaqa waa laga awood batay, yaa awood batay? Dhulbaantii. Hadda beesha caalamka Dhulbaantay taageernaa. Waatan 27 milyan Khaatuma ku qorantaa soo diraysa, 24 milyan waa soo diraysaa, 50 milyan bay Khaatuma soo diraysaa. Yaa wey? Waa beesha caalamka wey. Beesha caalamka yaa taageernaa? Labada qof kii awood badan bay taageernaa, laakiin qof bilaa awooda adduunka meel laga taageerayo dunida ma jirto. Marka beesha caalamka ninka cid hadda cid taageeraysa, dowladda federaalka taageeraysa. Ama shirkaa tag walaalow, waa ku qasbantaa. Laakiin ilaa caaw ilaa axal, maxaa Firdhiya u tegi waaye? Maxaa SSC Khaatumo loogu casumi waaye? Adu way ugu hambeliyeen wey, way adu Khaatuma ugu hambeliyeen wey. Isha sababta adu Khaatuma ugu hambeliyeen wey maxay tahay? Sababta ciidamada Majeertan uga soo baxeen maxay tahay? Sababta adigu Etoobiya ula soo heshiisa maxay tahay? Sababta aad adigu maanta inta laftiinagaa u qaadaysa maxay tahay? Sababta aad adigu ugu gorgortami laadahay waa tolkaay maxay tahay? Oo intaad gacanta u qabsataa u dhihi laadahay, aniga haddaan Xamar imaanay, Firdhiya annaga oo socnaa imaanana, maxay tahay sababta aad ugu gorgortami laadahay? Ila rag baa ishaysaane, ninka ishaysaa tolkiis buu wataa. Way adigu tolkaa uga cararaysa, way adigu tolkaa uga dhuumanaysa, way adigu boorka isugu qaranaysa. Ninkaasiba wax saxa shaabada hawiyenimaa ku taalla soo maa? Adigu shaabaddaa roodnimo isku dhufo oo Xamse ogolow oo Khaatumadaada ogolow. Maxaa adiga intaa kuu diiday? Dadka miyaa ka caqli badanta? Miyaan lagu ogeyn baa u qabtaa? Akbarul qabiilista tahay, laakiin qabiilista waxaa ku tahay jifidaada waxaa u qabtaa Daarada oo dhan. Jifidaada baa Dhulbaantaa budane wuxuu qabaa Daarada oo dhan. Markaasuu xoogaa wax magarataa oo watana oo aan runtana sheegi karin baa waxay ku taageerayaan in iisheeg maanta Khaatumo uusan waxba tari karin, uusan u hambeliyen karin. Iyadaa ninkii kale isaga ahaa oo ninkii kale reer Khaatumana way ogaadeen, waa igala hadlay, waxay dhaheen Yacquub tooshkaas meel fiican baa noogu ifisay oo hawshaasna way ogaadeen. Marka kuwo badan oo reer Khaatumo ayuu ninkaa ag fadhiyana reer Khaatumo waa ka warhayaan, laakiin reer Khaatumo iyagaas ku filan. Majeerteen wax ka baryi maayaan, cid kale wax ka baryi maayaan. Hadday caawimaad u baahdaan, Ogaadeen baa u jooga, kursiga u fadhiya, kursiga Ogaadeen baa u fadhiya. Intaa maanta Ogaadeen taray, Mareexaanna ma tarin oo wallaahi nimanka Mareexaanka ma tarin. Waa niman been badan wey, oo lugooyo badan wey, oo carqalad badan wey, oo dhib badan wey, oo nimankaas maalinna aan hal xaba tarin wey. Waa in daraxaadkeeda walaad baa ii salaamay insha Allahu tacala. Odayaasha gobolka Barina warkii ay maanta soo saareen oo ahaa inay dowladda federaalka taageersan yihiin, wakaasaa dadkii labeentii Puntland iyo waxgaradkii Puntland kulli federaal baa la iska dhiibay. Xoogaa yar oo qowlaysataa dadku doonta iyo aqwaanday buuxsamaysaa. Xoogaa yar oo qowlaysataa oo aan weli samrin oo aan weli xataa mar waxaa jirta beentaada aa ka xishooto mogta, weli xoogaa aan beentooda ka xishoon baa ninka hadda ag fadhida, iyaguna hadda kasoo kala yaacaya. Waa sugaynaa, yaan waxba la degdegin. Waxaa idiin sheegay waa run wey. Dalku meesha u socdo idinkuna waa ogtihiin, Ilaahayna waa ogyahay. Dadku meesha u socdaana idinkuna waa ogtihiin, Ilaahayna waa ogyahay. Dalkaas Soomaaliyana marxaladda maanta maray inaan la kala jari karin idinku waa ogtihiin. Kuwii horay kala jarka u dalbaday Cisaaq baa waxba ku waayey oo maanta cidlo taagan, oo maanta taagan yaa nala hadla, oo maanta taagan yaana soo dhaweeyey taagan yaa laytani ku tutaraaba. Rag baa taagan oo 30 sano, 35 sano cidladaa fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.